Madaxweyne, waddankii taladiisii iyo sidii lagugu dhiibo waad ka leexatay, qarannimadii baad uxu dhintay, xisbinimadii Kulmiyaad uxu dhintay, taasoo ay sababu tahay markii aad xisbigii Kulmiye ee la wada lahaa ee ilayn reeraynu nahaye waa adigan reereeye, markaad habeen saqbadha u yeedatay reerkii Habar Jecle la odhan jiray, wixii golayaasha kaga jiray qaranka, ama guurta ha noqdaan ama wasiirra ha noqdaan ama baarlamaan iyo gole dhexe Kulmiyaba, ee aad tidhi nin baan u cumaamadayaa, igu raaca ninkaa Muuse Biixi, waxay noqotay wax afka wax adag, shay adag bay noqotay oo haddaanu beeshan kula hadlaysanay aanu u qaadan weynay. Wax qaranka iyo ummaddu geydana may ahayn. Waxaannu leenahay madaxweyne mudane Axmed Kijaandhe, halkuu ka soo jeedo waad garanaysaa, beeshuu ka soo jeedana waad garanaysaa, ciddii kursiga ku saartayna waad garanaysaa. 11 sannadood buu gacantaada midig ahaa. Maanta inaad tidhaahdo ina Biixi baan u cumaamadayaa ee Axmed mageyo lagaama filayn.
Annagu cid durayn mayno horta, laakiin waddanka xaq baanu ku leenahay ballaadhan oo weyn baanu ku leenahay. Hargeysa waxa joogoo dhan baanu kaga xaq badannahay, waa xaqiiq weeye. Waxaannu leenahay madaxweyne, adigu dhexdhexaad noqo.
Markii xisbigii Kulmiye ee tiirarkiisii ugu waaweynaa aanu ka midka ahayn la yidhi cid buu u xidhan yahay, sidii xisbigii kacaankii hanti wadaagga ee Afweyne cid quraa iska sharaxaysa markii la yidhi, arrintaasi arrin noo cuntama weyde bay noqotay. Aan kaadharka samaysto, garsoore anigu aan ahaado, haddana ila tartan, wax ummaddu ay aqbali karaysa maaha. Waxa weeyaan waanu taageersannahay murashax Kajaandhe siduu u qaadacay ka qaybgalka shirkaasi ayaannu ku taageersannahay. Madaxweynahana waxaanu uga digaynaa xisbigii Kulmiye gacantiisuu ku burburiyey. Wixii ka yimaada halkaasna isagaa mas-uuliyaddeeda ay dhabarka u saarantahay. Waxa weeye shirkaasi ka qaybgeli mayno haddii ay arrintaasi inagu keento ay madmadow iyo wixii ay cawaaqib xumo ku keentay qarannimadii Somalilandna, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland cid ku labaysaa ma jirto.
Wax badan baan xogagaal ka ahay. Maalintii xisbiga Kulmiye ay ku tartamayeen adiga iyo rag kale oo badanoo madaxweyne ku-xigeenka u tartamayey, waa tii aynu ku kala qaybsannay Burco, waa kii badh golaha dhexe ka midii ay naga soo dareereen. Mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mushkiladda halkaa ka taagneed ee xisbiga gilgishay qayb buu ka ahaa. Waa kii Hargeysa nagaga hadhay, waa kii yidhi shirka iman maayo, Burcana iman maayo ilaa la igu wareejiyo guddoomiyenimada xisbiga bilaa shuruud.